يا شباب عزمكم بالكتاب واقرأوا آيه تستلذ الخطب. جددوا يا شباب عزمكم بالكتاب.
Makaanadaad ku leedahay islaamkan waa makaanadee? Ma makaanada maanta aan ku sugannahay buuggaagii lagugu aamin laayahayba? Ma makaanada aan ku sugannahay ee jaamacaddaadii lagugu aamini laayahayba? Ma makaanada aan ku sugannahay ee dukaankii aabbaha kaaga tegi laayahayba? Ma makaanada aan ku sugan lahay ee hurdadaadii lagaa toosoosin kari laayahayba? Makaanada islaamka agtiisa aad ka sugan tahay waa makaano weyn, laakiin laguma dareensiin makaanadaada. Dhallinyarnimo, ayuha alikhwa, waa ra'samaalka ummadduna ay haysatahay, waa dhallinyar. Hubka ay ummaddu haysatahay waa dhallinyar. Mustaqbalka soo socda iyo xaadirka hadda la joogo, ra'samaalka iyo awoodda iyo tamarta ay ummadda haysatahay waa dhallinyarnimo. Horumarka tharwa, maalka ama waxyaalka xoolaha ay haysatahay ummadda islaamku, tharwat lumma, wax soo saarka ummadda islaamku iyo horumarkeedu waa dhallinyar. Haddaan markaa iyada ilaalin gaara loo samaynin, mustaqbalka ummaddan inay hormarto oy meel gaadhaay halis buu ku jiraa. Dhallinyarnimo, ayuha alikhwa, waayadii hore qadiimka ahayd iyo casrigan hadda aan joognay xadiiska aba, dhallinyarnimo waa nahdat lumma, horumarkii ummadda bay dhallinyarnimo tahay. Dhallinyarnimo siru quwatiha, awoodda muslimka, dadka muslimiintii awoodda ay leeyihiin sirteeda waxay ku jirtaa dhallinyarnimada. Wa mabcathu ciziha wa karaamatiha, ciziga ay ummaddani leedahay, karaamadda ay ummaddani leedahay wuxuu ku sugan yahay dhallinyarnimo. Wa xaamilu liwaa'iha wa raayatiha, calanka ummaddan cidda kor u qaadaysaay ee xajinaysaay, rajo fiican laga rajaynayo mustaqbalka inay waaqica aan ku jira saaraan waa dhallinyarnimo. Maamulayaasha iyo maamulka iyo hogaamiyayaasha islaamku ee la sidayahay mustaqbalka waa dhallinyarnimo. Shabaabu lxaqi lilislaami cuudu, faantum majduhu wabikum yasuudu, waantum siru nahdatihi qadiiman, waantum fajruhu lbaahi ljadiidu. Dhallinyartiyey xaqa ahaydey islaamnimadiinna u soo noqda, ayuu ninkaa shaacirkii leeyahay. Shabaabulxaqi, dhallinyartii xaqa ahaydey islaamnimada u soo noqda. Fa antum majduhu, sharafta islaamku waa idinka. Wa bikum yasuudu, islaamku waxa uu sayid ku noqoni, awood ku yeelani, mas-uul ku noqoni, maamul adduunkan ku qaban karaa waa idinka sababtiinna. Wa antum siru nahdatihi qadiiman, horumarkii ummaddani gaadhay idinkaa u sababaha dhalinyar haddaad tihiin. Wa antum fajruhu lbaahi ljadiidu, waaga cusub ee baryayee la sugayaay islaamkan laga sugayaay ee loo laga sugaya inay isbeddel keenaan waa idinka. Dhallinyarnimo khayr cad maaha, shar cadna maaha. Dhallinyarnimadu ma shay cad shar unbaa asalkeedu mise waa khayr? Maya. Mathaluhaa ka mathali xaddi sayf, dhallinyarnimadu waa sayf oo kale. Seefta kolba qofkay gacanta ugu jirto unbay u shaqayni. Hadday dad wanaagsan qof fiican gacanta ugu jirto seeftu, islaamnimo iyo xaq iyo cadaalad bay seefta ay ku shaqayni. Hadday dad xun seeftu gacanta ugu jirtana oo qutaacu ariiq, qatalatu nnaas, sidaa unbay iyaduna u shaqayni. Marka mathalu dhallinyarnimo waxa weeye ka mathali xaddi sayf, seefta afkeedii oo kale, yastakdimuhu lmujaahid fii sabiili illaah aw qaatici ariiq. Waxaa adeegsanaya seeftaa afkeeda hadday nin mujaahida gacantiisa ugu jirto, Ilaahay diinkiisa koruqaadkiisa ayaabaa loo adeegsani. Hadday seeftaa afkeedu qof qaatici ariiqa ugu jirtana, dee qof waxa loo adeegsanay halaag iyo fasaad iyo foolxumo. Naxnu wallaahi fii zamaanin khashuumin Low ra'aynaa fi lmanaami fazicnaa, yusbixu annaasu fiihim min suu'i xaalin, xuqa man maata fiihim an yuhanna. Xaaladda aan muslim ku sugannahay waad ogtihiin, ayuha waxa weeyaan dhallinyarnimo walaalahayo, waad ogtihiin xaaladda muslimku maanta ku sugan yahay. Ihaanada iyo dulliga muslimka maanta saaran waad ogtihiin, dacdarrada iyo foolxumada saaran waad ogtihiin. Xasan ibnu Lanki markaa zamanka isagoo ka cabanaya gabayo badan buu lahaan jiray. Waxaa ka mid ahaa: naxnu wallaahi fii zamaani khashuumin. Waxaan annagu ku sugannahay, Ilaahay baan ku dhaarannee, zaman aad u qish badan, u foolxumo badan, u dulmi badan, u gardarro badan, aanad maanta tiifiyada iyo islaamku xaaladiisa aanad eegi karaynin. Low ra'aynaa fi lmanaami fazicnaa. Haddaan zamankaa hurdada ku aragno waan argagaxnaa buu yidhi. Zamanka xaaladaan ku sugannahay haddaan ruyo aan ku aragno, hurdada waan ka soo boodnaa buu yidhi, waan soo argagaxnaa. Yusbixu annaasu fiihi min suu'i xaalin, xuqa man maata fiihim an yuhanna. Yusbixu annaasu fiih, dadku waxay ahaadeen buu yidhi, min suu'i xaalin, xaalad xumada ay ku jiraan waxay noqdeen buu yidhi, xuqa man maata fiihim, kii dhintay inuu xaq u noqdo, an yuhanna, in la tahniyo o la yidhahdo hebel muu dhintay? Haa, ar muxuu wakti xun iskaga dhintay, baguu dhintay, baguu ka dhintay adduunyadan. Xasan ibnu Lanki ma waktigeenu tilmaamayey? Xasan ibnu Lanki ma maanta waxay islaam ku sugan yihiin buu u joogay? Qofka dhintaay wuxuu gaadhay buu yidhi heer loo tahniyeeyo la muu dhintay? Haa, arbagu iskaga dhintay nolosha. Makaanadaad ku leedahay islaamkan waa makaanadee? Ma makaanada maanta aan ku sugannahay buuggaagii lagugu aamin laayahayba? Ma makaanada aan ku sugannahay ee jaamacaddaadii lagugu aamini laayahayba? Ma makaanada aan ku sugannahay ee dukaankii aabbaha kaaga tegi laayahayba? Ma makaanada aan ku sugan lahay ee hurdadaadii lagaa toosoosin kari laayahayba? Makaanada islaamka agtiisa aad ka sugan tahay waa makaano weyn, laakiin laguma dareensiin makaanadaada. Marka laga hadlayo fii taacati illaahi wa cibaadatihi, marka laga hadlayo makaanada aad ku sugan tahay ee islaamku ku siiyey, Ilaahay haddaad toosnaato hadhkiisa ayaabuu ku hadhaynay yowma laa dilla ilaa dilluh. Waa makaana fii taacati illaahi wa cibaadatihi markaad ka gaadho, Ilaahay taacadiisa iyo cibaadadiisa markaad meel ka gaadho, aad addoon toosan noqoto, waxaa islaamku ku gaadhsiiyey in maalinta hadh kali jirin Ilaahay uu ku hadhaynayo subxaanahu wa tacaala. Toddobadaa sabcatun yudiluhum Allahu fii dilih yowma laa dilla ilaa dilluh waxaa ku jirtay shaabun nasha'a fii cibaadat illaah, qof dhallin yaroo Ilaahay cibaadadiisa ku barbaaray, yakhaafu ru'yat Allah, yatajawal fii taqwa Allah, yuqadim taacatahu calaa macsiyatihi subxaanahu wa tacaala. Marka laga hadlayo fi ikhtinaami alawqaat wa binaa'i anfusihim ruuxan wa jisman wa caqla, sida wakhtiga looga faa'iidaysanayo, sida lafahaaga adigoo dhallin yari aad u dhisayso, xagga ruuxda aad ka dhisayso, xagga jismigaaga aad dhisayso, xagga caqligaaga aad dhisayso. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam fi lxadiisi aladii rawaahu Tirmidiyu walxaakimu fi lmustadrak: اغتنم خمسا قبل خمس، شبابك قبل هرمك، وصحتك قبل سقمك، وغناك قبل فقرك، وفراقك قبل شغلك، وحياتك قبل موتك. War shan shay ka faa'iidaysay intaanay shan shay kuu imanin. Shantaa shay eed ku sugan tahay waa intaad dhallin yar tahay eed gaboobin ka faa'iidayso. Haddaad cilmi horumar ka samaynaysa intaad dhalinyar tahay ka samee. Haddaad adduunyada horumar ka samaynaysa, maalkee la taaban karayo, intaad dhalinyar tahay wax ka qabso. Shabaabaka qabla haramik. Lambar laba, wasixataka qabla saqamik. Waar intaad caafimaad qabto een xanuun kugu dhicin caafimaadka ka faa'iidayso. Waqinaaka qabla faqrik. Waar intay jeebasha wax kuugu jiraan, khasnadda ay wax kuugu jiraan, ee ay baahinima kugu dhicin, faqrinima kugu dhicin, war inta aad gacanta wax ku hayso baahi baa ka dambaysee ka faa'iidayso. Wa firaaqaka qabla shuqlik. Waar intaad mashquulin eed firaaqa leedahay ee aanan waxyaal badan kugu xidhmin, War ka faa'iidaysa firaaqadaada. Wa xayaataka qabla mowtik, waar intaanay dhimasha kuu imanin ee aad nooshahay nolosha ka faa'iidayso. Wa fi lmas-uuliyati amaama Allah, mas-uuliyadda Ilaahay hortiisa aad taagan tahay. Islaamnimada dhallinyarta muxuu Islaamku ka yidhi? Lan tazuula qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'al can arbac. Addoonka Ilaahay hortiisa marka la soo joojiyo, waqifuuhum inahum mas'uuluun yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Markaad Ilaahay hortiisa lagu soo joojiyo, sarajooggaa Ilaahay hortiisa lagu soo joojiyey ka dhaqaaqi maysid ilaa afar shay lagu weydiiyo. Waxaa ka mid ahaa: cimrigaagii dhallinyarnimada ahaayeen ku siinay maxaad ku dhammaysay? Dhallinyarnimadaadii maxaad ku baaliyeysay? Maalkaagii halkeed ka keentay, maxaadse ku bixisay? Cilmigaagii maxaad ku camal fashay oo maxaad ka yeeshay cilmigii lagu baray? Ayuha alikhwa, dhallinyarnimadu waa da 15 wixii ka hooseeya adduunkan uma tirsanid, leanno waxa wax lagaa weydiiyaa iska yarba. 70 iyo wixii ka weyn markaad gaadhana noloshaadii waad gabtoo gurigaad ku hooyani. 15 jir ka bilow, 16 jir ka bilow, ilaa 70 ilaa 60, intaa intii u dhaxaysa weeye dowrkaad adduunyadan ku leedahay. Inta hore caruur baa tahay, inta dambena qof weynaadoo sidii caruurtaa tahay oo dib u soo noqday. Da'da aad ku jirtaay waa da'dii waxqabsiga, da'da aad ku jirtaay waa da'dii isbeddelka, da'da aad ku jirtaay waa da'dii dacwadda diinta, da'da aad ku jirtaay waa da'dii dhismaha adduunka iyo ummadda.
اقرأوا آيه تستلذ الخطب، جددوا.